Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qeybtan aan sii wadano. Midkan waxaa loo yaqaanaa Andreaskreuz. Waxaa laga wadaa tusaale meelaha ay iska gooyaan tareenka iyo gawaarida, wadooyinka tareenka iyo weliba wadooyinka gawaarida meelaha ay iska gooyaan ayaa inta badan lagu dhajiyaa. Waxaana loo yaqaanaa Andreaskreuz. Waxaa laga wadaa marka horteeda ku istaag oo ku sug ilaa uu tareenka ka marayo haddii meesha uu tariin marayo. Midkan kale waxaa la yidhahdaa Vorfahrt gewähren. Midka hadaayo kale maaha. Midka haddaa u fiirsatid falaarta ama midka Spitska qeybta hoose ujeedaa, Spitzaha qeybta hoose ayuu ujeedaa ama falaarta. Midkan waxaa laga wadaa tusaale adoo waddo ku socotid haddaad aragtid calaamadan, waxaa lagu leeyahay wadadan inta marayso ama wadadan ku hor marayso mudnaanta sii, gawaarida ku jirana iska ilaali. Midka kaleetana waa Stoppschild. Macnaheedu waxay tahay istaag, ugu yaraan 3 second taagnow, hareerahaaga iska eeg. Hadduusan markaa gawaari labada hareerood aysan marin waddada gal, haddii kale ha isku gelin. Harutoole waddada haddii meeshan xitaa iyadoo aanan gaari maraynin haddii aad istaagi weysid 3 second ugu yaraan, imtixaanku waad dhacaysaa, la soco. Stoppschild haddii lagu arko waa istaag. Waxaad hor istaagaysaa calaamadan horteeda muddo 3 second ah ugu yaraan, hareerahaaga aad iska eegaysaa, kadib aad dhaqaaqaysaa. Midkan kaleetana waxaa inta badan loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa wadooyin cariiri ah. Wadooyinka cariiriga marka loo adeegsanayo, sida meel aanan laba gawaari aanan isku wada mari karaynin oo meel yaroo ha naqato buundo ah ama wuxuun ha naqato. Macnaheedu marka waxay tahay midigta haddii casaan laga dhigay waxaa laga wadaa annaga ama adiga haddaa aragta calaamadan waxaa kugu waajib ah Gegenverkehr inaad u banaysid gawaarida soo socota, inaad u banaysid inay meesha kaasoo horgalaan haddii aad meesha isla taagantihiin. Hadday meesha maran tahayna waad geli kartaa, laakiin iyagaa mudnaanta kaale markasta oo inay dhex maraan iyagaa kaaga horeynayo. Okay, qeybtan waxaan baran doonaa wax loo yaqaano vorgeschriebene Fahrrichtungen oo laga wado jideyn la jideynayo jihada aad ku soconaysid, calaamado quseeya markaas. Rechts haddaa aragtid adigoo socotid kadibna lagu dhaho calaamadan oo keliya kaasoo horbaxdo, macnaheedu waxay tahay doorasho ma haysatid, keliya waxaa kugu waajib ah inaad midig u leexatid. Sidaas si la mid ah midaana xoogaa yar way kaga duwan tahay oo macnaheedu waxaa laga wadaa inta qeybta midig mar ayaa laga wadaa. Tusaale waa calaamadan. Calaamadan waxay kaga duwan tahay vorgeschriebene Vorbeifahrt waay. Midka waxay kaga duwan tahay tusaale marka adoo goolad soo gala ayaa arkee, waxay kuu tilmaamay in ay tahay inta inaad martid oo inta Gegenverkehrga ayaad kasoo galaya laga wadaa. Saada ugu wareerin ayaa lagugu xasuusinaya mar kale, saa darteed ayay ugu duwan tahay. Calaamadaasna waxaa laga wadaa geradeaus oder rechts. Micnaha waxay tahay waxaa jirto waddo midig bidixda kasoo oo ah, laakiin waa kugu qalad inaad geshid oo waxaa kugu waajiba laga wadaa oo keliya inaad hortaada usii socotid ama aad midig u leexatid. Calaamadan waxay ku ogeysiinaysaa in Kreisverkehr la joogo. Kreisverkehr waxaa loo yaqaanaa wadada gooladda ayaa loo yaqaanaa, wareeg. Wareegaas luqadda Soomaaliga ma aqaan wax lagu dhaho, laakiin waa Kreisverkehr la dhahaa luqadda Jarmalka. Qofkaan aqoon Google ha geliyo. Marka Kreisverkehrgana gawaarida ku jiro ayaa waajibka iyo mudnaanta kale gawaarida soo geli raba. Marka waxaa lagaa rabaa markaad aragtid calaamada inaad xawaarahaaga dhintid, aad iska eegtid Kreisverkehr inuu gaadiid ku jiro, hadduusan ku jirinna aad geshid. Wadadan kale waxaa loo yaqaana waa Einbahnstraße. Macnaheedu waxay tahay waa wado hal jiha oo keliya oo ma jiro Gegenverkehr oo gawaari dhanka kale kasoo socda ma jirto. Okay, qeybtan waxaa ku baran doonaa Seitenstreifen, Haltestellen und Taxenständen oo laga wado haddaad aragtid meelaha autobaanyada iyo waxyaabahaas sidan oo kale haddaad aragtid, macnaheedu waxay tahay wadadan waa la kala goyn rabaa. Saddex wado waxaad ku socotaa oo saddex haad leh oo weliba saddex jiha wada leh. Labadaana dhankan ayuu u wada socon doonaan, jihadan haadkaana jiha kale ayuu geli doonaa ayaa laga wadaa. Midkan kale wuxuu kaga duwan yahay marka waxaa laga wadaa wadadan saddex jihay leedahay, saddex haaday leedahay oo hal jiha ah. Midkan midigta ah lama sii isticmaali doonaa laga wadaa. Macnaheedu marka waxay tahay haddaa aragtid usoo wareegso dhanka Usoo wareegso dhanka kale, labadan jiho kale kusoo wareegso, sababtoo ah jihadan ama haadkan wuu go'i rabaa oo wuu dhammaan rabaa. Midkan kaleetana waa sidoo kale. Midkan waxaa kaga duwan tahay midkan kale, midkan waxaa laga yaabaa dhismaa socdo, waa jiho caadi ayay ahayd, laakiin jiho waxaa la sameynaya dhismo, sidaa darteed ayaa haadkan loo xanibay ama Unfall la dhacay iyo wax lamid ah. Laakiin midkan waxaa lagu leeyahay waa mid iyadana waa mid la mid ah, laakiin midda waxay ku tilmaamaysaa inuu haadka dhammaan rabo. Waxay ku leedahay marka qeybtan soo gal, haadkan kale soo gal ayay ku leedahay. Qeybtan waa taqaanaan, waa Haltestelle, gaar ahaan Bushaltestelle. Qeybtan waxaa waaye meelaha ay loogu talagalay inay istaagaan tagaasida oo keliya. Adi laguma ogolo inaad meesha ag istaagtid ama aad u dhowaatid, hore uga dhaqaaq meeshaas. Okay, qeybtan kale waxaa ku baran doonaa Sonderwege oo laga wado wadooyin qaas ah. Radweg ayaa loo yaqaanaa. Meeshan vaga dhahay, Weg ayaa laga rabay, marka waa yaro qalday, kasii soco. Radweg waxaa loo yaqaanaa wadooyinka baaskiilka. Macnaheedu waxay tahay haddaa aragtid waddo sidana, baaskiil oo keliya loo ogol yahay. Reitweg wadooyinka faraska oo keliya loo ogol yahay. Gehweg dadka oo keliya loo ogol yahay. Baaskiil xataa haddaa ku martid, ilma haddaadan ahayn, hadhato dhibaato way kaasoo gaari kartaa. Haddaa aragtid midaan ay labadan ku wada sawiran tahay, macnaheedu waxay tahay dadkii baaskiilka loogu talagalay. Midkanna waa isla wado oo loogu talagalay dadkii baaskiilka, laakiin wuu kala soocan yahay. Baaskiilka inta ayuu marayaan, qeybta midigtana dadka ayaa maraya. Qeybtan kaleetana waxaa laga wadaa Fußgängerzone, waa sida hadaa Umweltzone iyo waxyaabo lamid ah, oo waa wado loogu talagalay dadka oo keliya inay isticmaalaan. Waa aag ama xaafado loogu talagalay dadka oo keliya inay isticmaalaan. Midkan kale waxaa dhammaaday waa Fußgängerüberweg Zonihii ayaa dhammaaday, Fußgängerzone ayaa dhammaaday. Midkan kaleetana asagana waxaa bilaabatay aagaasoo baaskiilada isticmaalayaan. Okay, qeybtan kaleetana wuu dhammaaday asagana qeybtaas. Inta waxaa bilaabatay mar kale. Marka meesha wuxuu kaga duwan yahay, sorry, inta wuxuu kaga duwan yahay, hal mar ku yara laabto. Midkan waa baaskiilka oo keliya. Inta asigana waa sidoo kale, waa Fahrradstraße, waa waddo baaskiiley waaye. Waddo baaskiileedii ayaa iyadana dhammaatay ayaa laga wadaa. Midkan waxaa bilaabanaysa marka aag oo baaskiileeda oo keliya ay isticmaalaan, aagaasina wuu dhammaaday mar kale. Midkan kaleetana waa waddo Linie ama qeyb oo haad ah, haadkaasina waxaa isticmaala basaska oo keliya. Cashirkeenan intaas ayaan qeybtan kusoo afmeeri doonaa, insha Allah. La socod dambe iyo qeybaha xiga. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba.